Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay waxqabadka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, dhalinyaro, haween, culimo udiin, ururada ka shaqeeya nabadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Xafladan oo intii socotay taageero lagu muujinayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu horreyn waxaa daahfuray guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Xafladan magaceedu uu yahay taageerada ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo aan isleeyahay runtii marti sharafta halkan meelaha kala duwan iskaga timid ee runtii degmadii Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo idil halkan ay wada fadhiyaan, madaxdii Hobyo oo dhan runtii indhahay uga qabanayaan. Cafwan, guddoomiyaheennii Warta Nabadda Marwa Zaynab, ahna musharax xildhibaan. Waxaan rabnaa runtii halkan caaway munaasabadan waxaa isleeyahay meeshii ugu fiicnayd bay kusoo beegantay, sababtoo ah magaceedu waa taageerada waxqabadka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan odhan karnaa wuu mutaystay intaan iyo in ka badan. Xilligii munaasabadana uu kusoo beegantay oo ay bannaanka taalla waxqabadkiisii iyo dadaalkiisii Ilaahay uu suurtageliyey. Runtii Injineer Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaarenimadiisa ka hor anigu waxaan ka mid ah dadkii sida shakhsiga isku yaqaaneen ayna u wada kulmeen horumarinta dalka iyo dadka, shaqooyinkii uu ka hayay asagoo runtii markaas hay'ada samafal u shaqaynaya. Wadaniyadda maanta uu ka shaqaynayo aad bay uga muuqatay. Muqdisho anoo jooga oo markaas ka hayay mas-uuliyad Ceeldibir deegaanka la yiraahdo, wuu isoo goobay oo iisoo qastay laba mar oo dhan. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa horumarinta dalka, runtii markaas inuu ka fekeraya isagoo hay'ad samafal u shaqaynaya. Sidoo kale gobolkan Mudug ama gaar ahaan Gaalkacyo, maanta labada wado laamiga hadda lagu socdo waxaa la ogyahay waqti badan inuu ku bixiyay inay ka hirgalaan, iyadoo weliba golo deegaan uusan ka dhisnayn oo arrimaha JPLJ-ga sifiya sharciga lagu talagalay uusan ka hirgashanayn markaas ee magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug. Inta annaga ka naqaano ama aan ku baranay nin ahludiin ah, xasilan, aqoon-yahan ah, runtii u karti badnaa shaqadii uu hayay. Raggii uu aad wax u soo baray xirfadaha iyo aqoonta waxaa ka mid ah maayar ku-xigeenka Injineer Maxamed Cabdi Cilmaa ka mid ah, ilaa iyo Ardisaba u geeyey oo runtii maanta xirfadii uu ka bartay.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii, haweenkii, dhallinyaradii ka qaybgalay munaasabadda tan ayaa iyaguna ku ammaanay ra'iisul wasaaraha dadaalada xilligan uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya.
Ra'iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble, in allaaliya intii ka soo qayb gashay, intii soo qabanqaabisay, ilaa heer federaal, heer Galmudug, madaxda deegaanka, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta dhaqanka, culamo awdiinka, wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha beelweynta Habargidir mudane Shirwac, ahna guddoomiyaha badbaadinta dalka ee Gob, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudane ra'iisul wasaare Rooble. Waana u dhalatay, waana u dhuratay qaran. Waa badbaadin jirnay, waxay aabbahood uga hareen hurinba doonaan, waana badbaadin doonaa insha Allahu tacaala hadda ka bacdi.
Maxsharkiiyo qiyaamiya nin ogi mawdka dabadiisa ma mulbiya mulkiga dowladdiiya maal shuraaka ah, Rabbina kama masaamaxo ninkii muudsadoo laqa eh. Miyi iyo magaalaba bulshadu waa idiin magane, maslaxoo ku maamula sinaan xaq iyo miisaana, mideeyo u muujiya waxqabad ha idin mahadsheene. Waxaan leeyahay marka muhiimaddu waa intaasaan soo sheegnay. Dowladdana waxaa laga rabaa dadka saas inay ugu adeegaan, shacabkana waxaa laga rabaa dowladda saas inay u taageeraan. Ra'iisul wasaaruhu maalinba midbaa makaabka cagta ku haya.
Maanta Rooble ku haya. Rooble waxaan leenahay mid guulaysa Allah kaa dhigo. Annaguna waxaan la garab taagannahay wax alla wixii uu nooga baahan yahay. Asagana waxaan ka rabnaa inuuna soo xasuusto, waa mahadsantii inuuna yidhaahdo wax kalaba yeelkooda. Marka mahadcelintii ra-iisul wasaaraha, anigu kolla jawaabteydii hore, taydii hore jawaabteedii, raaligelinteedi, macnaha mahadcelinteedii ma soo gaarin, meel dhaxa kusoo jirtay iyo weli maqanaa moogiyo. Wasalaamu calaykum.
Taageerada Maxamed Xuseen Rooble Khayre Ingiriis, waxaa idin leeyahay iska daa taas, Ingiriis lagama tage. Waxaa weeye Talyaanigiibaa wuxuu yidhi baa layidhi, waxaanan ka rabaa laba neef oo ari ah. Ingiriis waxa loogu bixiyey, wuxuu yidhi baa layidhi, labadii neefaa la soo kaxeeyey, ri weynan badan baa meel lagu soo xirtay. Laxda aan u geyn. Laxdii markii loo geynay Talyaaniga, laxdii waa diiday. "No sheep, no sheep, no sheep," buu yidhi. Waxaa la yidhi Khayre wuxuu yidhi wacada Ingiriis wuxuu yidhi wacda haddaad diiday ribaa noo xiran. Marka Ingiriisku mid laga taga maahane, waa aboogaaye weeye. Waxaan leeyahay marka taageeradiisaan waa meeshaan u nimid, waxaana ku taageeraynaa waxqabadka dhabtaa ee dhiiranaanta leh ee adkaysimaha leh ee uu fahmayo oo inuu wadankiisu ka mudan yahay. Waxaan leeyahay marka kii Ilaahay ku duwana, madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay asagana khayr ha siiyo, saa Ilaahay baaba ku duway. Waxsan haddii Ilaahay kugu duwo, qofkii waxasan keenana waa loo duceeyaa. Waxaan leeyahay asagana Allaha iyaga dhan Allaha soo hanuunsho, wax fiicanna Allaha ku xiriiriyo. Waxaan leeyahay marka taageerada uu muujiyey iyo dalka qalqalka galay oo uu ka saaray, weli faanoole fari kama qodno, wax badan baa usii dhiman. Waxaan leeyahay iyadana Allaha ku guuleeyo. Sheekooyinka carrada laga marayo la leeyahay oo dagaalka kicin kara oo dhibaatada keeni karta oo la leeyahay xildhibaanada in la boobaa la rabaa, waxaa kaloo la leeyahay hal magaalo in laga dhigaa la rabaa. Hadda mid qof yeelanayana ma laha. Marka dagaal bay kicinaysaa, taasna Allaha naga najeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedyadana maskaxda Allaha usoo dejiyaan leh, shacabkoodana Allaha tuso. Waxaa jira marka waxaan hawada u marinayaa salaan diiran 14-kii boqolka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan codsi uga nahay oo aan ka codsanaya saxaafadduna inaysan codkaygaas jarin, ayagoo codka kala jarjaraa arki jiray, inaysan codkaygaas jarin. Waxaan codsi u ahay ilmaha lala-yahay ee gabar kasta ay oynayso, annaga gabar oynaysa wayna dhibaysaa, sidoo kale ula oynaynaa. Ilmaha lala-yahay ee meel loo doono lala-yahay ee laleeyahay Tigree baa baabi'isay, ee laleeyahay mar meel bay ku xaraysan yihiin, ee laleeyahay Tireya laga gatay, codkooda inaan ka helno. Dadka masaakiinta oo ilmahoodii waaya oo 24 sac ooynayana inuu la hadlo, u sheego, yidhaahdo meeshaasay ama ku maqan yihiin ama waxaasay. Waxay codsi ku dhiibteen in loo sheego hadday ka dhinteen iyo hadday nool yihiinba in loo sheego. Haweenka meesha jooga ee maalin kasta ooyinhaya waa waxaa guddoomiyaha u ahay oo xataa Kaalkacyo ka buuxa oo wiilashoodii la meelay ku sheegaan hadalkoodii iyo muuqaalkoodii maqalkoodba ay la'yihiin. Waxaan marka ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha, anoo maanta taa ku maalkii ku istaagaya ootinta nugu taagan ee nahaysa ee wiilasheenna yaryarka ahaa ee intaasoo boqol dhan ee reer Galmudug ah aan hal xaba laga hayn, meel loo doono aan lahayn, iyo hadday ay yihiin Soomaaliya oo dhan hadday yihiinba. Waxaan arkaa dad yidhahda walaalkay la dhasha hal midoo aan dhalay. War wiilasha dhan annagaa dhalnay. Hadday Soomaaliya oo dhan inta wiil maqan, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu war dheer iyo war kasta uu meel kasta uu ku gaarsiiyo inuu codkaas aan ka helno. Hadday dhinteen, geeri waa loo wada joogaa, geeri waa shaftuur, nolol haddii la waayo waa inuu codkeeda soo gudbiyaa. Annaga waana dhibaysaa inay gabdhuhu ku barooranayaan maantoona ra-iisul wasaarahan waxaan nidhi ilmihii nooga soo war, wax warana ma keenin. Waxaa kaloo codsi oganaa dadka la qalqalanayo ayagoo sii muuqda la xaraystay oo meelaha ku jiro, la leeyahay gabdhaha waa nool yihiin lagu hayo oo geedaha ku xirxiran oo la waayay oo nimanku xaraysteen, ayadana codkeeda laga helo.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha quruxda badan leh, gabdhaha, ragga, madax walba oo magaceeda leh waan ku salaamayaa. Maanta muhiimadda quruxda badan leh een meeshaan isugu nimid waxay tahay inaynu muujino sharafta iyo wanaagga, kartida iyo waxqabadka oo uu leeyahay ra-iisul wasaaraheena khaaliga ah, Maxamed Xuseen Roble.
Waxaa meeshaa ka muuqata sida quruxda badan leh ee dadka safarada dhaadheer ka yimid ay meesha inoogu fadhiyaan. Gudoomiyaheena Shirwac weli waa inoo yahay, maadaama uu weli xilkii qiimaha badnaa kii kasii weynaa uu inoo hayo. Waxaan leeyahay, sida aad xilka Habargidir u qabatay, howshu way hagaagtay. Hanaan iyo qurux haddii aynu hadal ku muujino Rooble, horta Rooble waxaa tahay rugcadaa aqoon badan, dadka waad u raysaa, annagana waad noo roon tahay. Soomaalidu isriixriix isreebreeb ma daysee, roobu da'ay ayaa tahay. Horta Rooble waxaa tahay rugcadaa aqoon badan, annaga waad noo roon tahay. Muxaafid iyo mucaarad midka diidan asoon jirin, kii maamulee miiska hadalka kaalaya ku macsuumay baa tahay. Mahadsanid, Maxamed Rooble. Maskiin uroonihii madficiyo dhibaatada, mucaaradkiyo isdiidiidka, maqaafadii socotiyo war muduharaadka joojiya, miiska kaalay wadataga ku macsuumay baa tahay. Mahadsanid, Maxamed Rooble. Annaguna mudnaan iyo mashraxad iyo sacab baan kugu sii midinaynaa. Mahadsanid dhammaan kasoo qaybgalayaasha quruxda badan leh ee qiimaha ku soo jeediyana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay, xilka aad hayso Allaha kugu garab galo. Madaxda sharafta leh oo gudoomiye Cabdiraxmaan uu ku jiro, ku-xigeenada, gabadha walaasheena musharaxadda ah Brofesor Shirwac, madaxda kale ay meesha noo wada joogto, waxaan idin leeyahay mahadsanidiin kuman malaayiina.
Gargaaraya madluunka habeenkii markii gacmaha kor loo taagay ee Allah la baryey dhibaatada jirta darteed, Ilaahay wuxuu u soo diray qof daacad ayaa. Waa qofkaas waa Maxamed Xuseen Rooble. Daacadnimadiisii waxay keentay Ilaahay baa wax badbaaday, in qixii laga badbaaday. Runtii waxaan leeyahay waa taariikh, waa sharaf isaga u gaar ahayn oy u soo hoyatay ummadda Galmudug, waayo Galmudug ka dhashay. Caawa waxaan farxad ku muujinaynaa, waxaan dabaaldo ku muujinaynaa in Ra-iisul Wasaare Khayre uu qabtay waxyaabihii la soo sheegay oo dhan. Saas daraaddeed haddaan nahay, anoo ku hadlaayo magaca Rooble, Khayre maa dhah, sorry, waa ku xumahay. Wiilasha dhalinyar markaan fiiriya waxay igu soo dhacay eelaboorka lacagtuu bixiyey cayaaraha. Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Rooble, Rooble waa lagu raystaan leeyahay, waa nin qaali ah. Dhallinyaradaasoo qoslaysa marka arkaan waxaan u maleeyay inuu meesha Khayro fadhiyo. Marka waxaan leeyahay hilmaan hadalku ma jiro. Waxaan caawa u fadhinaa taageerada ee Ra-iisul Wasaaraha Rooble Maxamed Xuseen ayaan u fadhinaa. Waxaan leenahay Maxamed Xuseen Rooble waxa la sheegsheegay waa uu ka sarreeyaa. Runtii waa nin akhlaaq diineed leh, waa nin aan been badnayn, waa nin dadka u jajaban, waa nin Alle ku xiran. Qofka markuu Alle ku xiran yahay, Ilaahay baa dadka jeclaysiinayo. Marka waxaan leenahay reer Galmudug, anoo magacooda ku hadlayo dal iyo dibad, waxaan taageersannahay, waxaan raalli ka nahay, waxaan u hambalyaynaynaa waxa uu qabtay Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxaan leeyahay inta dhiman Ilaahay ha u dhammaystiro. Caawa Gaalkacyo waa ujeedaan fantasiyaha ka dhacayo, qofna madaxdeennii kama maqna. Annagoo maanta dhibaatana haysto ayaa waxaan dhigaynaa dabaaldeg oo taageeraha. Maxaa u dhigaynaa? Waa jecel aan jecelnahay ra'iisul wasaaraheena Rooble. Walaashay waxay sheegtay kolleyba dhibaatada haweenka, laakiin mawduuc kalean kaga hadli doonaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ra'iisul Wasaare Rooble wuu guulaysan doonaa, wuxuuna heli doonaa dad asaga daacad u ah. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq dheer ooga jeediyo maamul goboleedyada. Waxaan leeyahay mas-uuliyiintooda, war ninkaanoo kale ma helaysaan, waa nin daacada, u hoggaansamaan leeyahay oo iska daaya dabamarka iimaankan Allah ingel.
Uu oday noogu yahay Professor Shirwac iyo odayaasha dhaqameedka intaba, dhallinyarada, haweenka iyo hogaaminaysa Sacdiyo iyo mas-uuliyiinta kale, waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Salaan kadib, xafladna caawa waxay daaran tahay, waxay ka duwan tahay xafladihii hore ee Gaalkacyo lagu qaban jiray. Waa xaflad taageero, waxaana ku taageeraynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qofka laskama taageero, waxaa la taageeraa markuu uu waxqabad la yimaado. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu maaragtay la yimid waxqabad.
Wax ku ool ah. Maalintii la magacaabay ilaa iyo maanta waxaan ogsoonnahay Soomaaliya wuxuu ka qabtay, asagoo la kowsaday Soomaaliya oo gudaheedii siyaasiyiintii Soomaaliya ay kala firirsan yihiin, maamuladii isteedyadaha ay kala firirsan yihiin, ayuu markii la magacaabay wuxuu la yimid shaqo wanaag, wuxuuna isku keenay dhammaan isteedyadii, wuxuuna hogaamiyey ama jiheeyey siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble waxaan filayaa intuu joogo waxay u dhigantaa asagoo uu jooga 4 sano. Siyaasaddiisa waxaa ka mid ahayd inuu soo celiyey xiriiradii wadamadii xiriirkoodu kalgaay Soomaaliya intii maaragtay 4-tii sano ee ama 5-tii sano lasoo dhaafay, ee ugu horeyso Masar iyo Kenya, asagoo weli ku guda jira wadamo badan oo Soomaaliya la leh xiriiro maaragta soo jireena oo siyaasadda hadda jirta ka go'ay. Waxaan rajaynaynaa shaqada hadda inta u dhimaan Ilahay inuu u fududeeyo. Sidoo kale wuxuu meeqaam maaragtay maamuusay doorashadii Soomaaliya oo intii maaragtay horeyntii ay u suurto gashay aqalka sare, inta dhiman oo aqalka hoose ayaan dhihi karno aqalka hoosena Ilahay inuu u fududeeyo. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, maantay bulshada reer Gaalkacyo ku taageeraysaa, kuguma taageerayno waxa weeye wuuna matalaya shaqada aa qabataan kugu taageerayna. Haddaad la timaado wax Soomaaliya dhibayana waa waxa weeyaan kuma taageeri doono. Waxaan kaa rabnaa shaqada ama wixii lagu idmo Soomaaliya aad ugu dhaaratay ilaa idinkiisa inaad maaragta dhammaystirto. Wixii hadal ahaa waxaan yidhi mas-uuliyiintii iyo odayaashii iga horreeyey, inta ay dhimanna waxaan u dhaafayaa mas-uuliyiinta iga dambaysa. Waqtiga maaragta gabaabisa, aad umahadsantiin. Asalaam.
Ahaan idinku waa wada maqashaan waana aragtaan, laakiin annaga waxaa nahay dadkii laga badbaadiyey colaadda adag, burburka adag, xaaladda adagna uu kusoo beegmay aad ogtihiin. Marka hore waxaan leeyahay waa nin towfiiqda Ilaahay waafajiye, waa nin talada Ilaahay waafajiye. Madaxweynihii noo keenay, markii uu noo keenay Maxamed Xuseen Rooble, dhammaanteenu isku duubanna qof walbaahay marxaladda markuu ku jiray buu duco iyo wanaag iyo talo la garab taagnaa. Waana qof dadka u nugul oo dhegaysiga dadka aad ugu, maxaa la yirahdaa, ugu fiican. Intaan ka garanayo haddana aan ka arkay qofka marka la yiraahdo hogaamiyaha wanaagsanna waa qof dadkiisa dhegaysta. Dadka markaad dhegaysatid baa haddana ka falcelin kartaa waxay ay u baahan yihiin iyo xaaladda ay markaa ku sugan yihiin. Marka wax walbaa uu qabtay waa rabitaanka dadka. Dadku marka haddii ayaga talo wanaagsan ku siiyaan, towfiiqda haleelaysaa. Waxaan rajeynaya insha Allah dadkan halkan isugu yimaada caawa iyo guud ahaan bulshada halkan ku dhaqan inay taageerada iyo garab istaagga ay mar walbaahi la garab taagnaadaan. Marxaladan adag oo wadanku uu ku jiro ee doorashooyinkaana si nabada oo caadila Ilaahay noogu dhammeeyo. Guud ahaan wadankeenana in colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira, gaar ahaan hadda Galmudug iyo obereshanada ka socda, in Ilaahay ku guuleeyo intii ka shaqeynaysa. Annagana cadowga nagu dhex jiro ee ummadda Soomaaliyeedna halaagay Ilaahay inuu naga saaro. Guud ahaanteen waxaa ina looga baahan yahay garab istaag, safiira wadanahay dhammaanteen, maadaama bulshadii lagu tuhmaayey uu yahay aan nahay dhammaanteen. Marka waxaana looga baahan yahay wanaagga, waxaana looga baahan yahay qof walbaahi bal inuu asagana qaranka dhinaciisa ka haayo, qof walbaahi inuu iska dhigo asaga inuu yahay ra-iisul wasaarihii dalka.
Masar qorigii aan ku dagaal galnay Xakiim Mowtul Xabash ayaa ku qornay, ayagaa nagu taageeray. Marka maanta inaanu ka sii jeesanno xaq ma aha, xaq ma aha. Markii aan niyad xumaanay ee rajadu naga xumaatana, dowladdii abaal hore oo la gastay ha gudaysa hadday rabteen, laakiin isi soo taagtay dowladda Jabuuti bay ahayd oo tiri Soomaaliya maanta meesha ilaa UN-ka oo madaxweynihii Jabuuti inta istaagay oo ku ceshceshay Soomaaliya waxay u baahan tahay in la garab istaago, ma mudna meesha ay taagan tahay in looga tago. Ninkii yidhi in maanta aan dhabarka xiijinno asna ma mudna. Runtii weligeen ka tegi mayno kana guuri mayno deriska. Ilaah baanu sukaayo beeray, waa wada deganaanaynaa. Marka inaan si nidaama Nabad ah, wada noolaansho ah ku wada noolaanno, ayadoo aanan lahayn xaqeenna ha qaateen ayaa ay tahay inaan sida adduunku u nool yahay loo wada noolaado. Ma qaadanayno mana qaadan karno in qofkii wanaag ku tallaabsada magac xumo dhabarka looga dhejiyo, ama bad buu gadanayaa, ama waa argagixiso, ama waa nuucaas oo kulligeen la aamusno ma aha. Waxaan xasuustaa 2015-kii ayaan arday jaamacadaha Muqdisho ka dhiganaysay, inay 150 dhammaayeen baan filaya, ayaan meel iskugu nimid, wada hadalnay. Waxaan ku nidhi markaas Xasan Sheikh baa madaxweyne ahaa, wax wanaaga oo dowladdu samaysay ma jirtaa baan su-aalahan weydiiyey. Waa badan taha layidhi. Ma muujiseenoo ma taageerteenoo ma soo bannaan baxdeen oo adinkoo ku taageeraya? Maya. Dhibaato ay geysatay ma jirtaa dowladdan? Haa, way jirtaa. Ma soo bannaan baxdeenoo ma sheegteenoo bulshada ma u sheegteen? Maya. Bulshada adinkaa la haray baan ku nidhi, waayo adinkaa u aqoon-yahana, adinkaa wax u gartay. Haddaad aamustaan oo ka aamustaan dhib jira, bulshaweyntu way qaadanaysaa. Waxay leeyihin kuwii aqoonta lahaa hadday aamuseen, dee dhibba ma jire malaha, annagaa ismoodsiinayna.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaguna ka hadlay munaasabadda ayaa yidhi:
Wixii uu qabtay in laga mahadceliyo. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Lam yashkur nnaasa lam yashkur Allah." Qofkan dadka aan ku shukrin, Ilaahay subxana wa tacala kuma shukriyo. Mudane Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, si ragga iga hore u sheegeen, horaa loo taageeray, laakiin caawa waxay xafladdu ku saabsan tahay waxqabadkiisii, taageero iyo mahadcelin in loo mahadceliyo. Waxaan la qabaa raggii iga horreeyey ee madaxda ahaa ee cuqaasha halkan soo istaagay. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan ku leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa marka koowaad inuu xirkii aa qaaday Ilahay waa kugu asturay, Ilahay inuu kula dhammaystiro oo meeshii aa rabtay Ilahay uu kula gaarsiiyo. Waxaan rabnaa Ra-iisul Wasaaraha inaan wax yar ka xuso waxyaalaha annagu aan ka barannay Soomaaliya. Sidii uu u sheegay Sheekh Cabdikariim, qof xil qabta oo maanta is ilaaliyaa waa naadir, dad yar waay dad intuu xil qabta. Muxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kulukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi, kulukum raacin wa kulukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale isu kaayo keenay annagoo nabada, annagoo caawa u hambalyeynayna Ra-iisul Wasaarihii qaranka Soomaaliya waxqabadkiisii. Ilaahay baa mahadda iskale. Ee caawa xafladani waxay tahay, waxaa loogu hambalyeynayaa Ra-iisul Wasaaraha qaranka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxqabadkiisii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Warkii dhammaa oo ra-iisul wasaaraha iyo xafladan ku saabsanaa waxaa sheegay madaxdii hore hadashay, hadday dhaqan yihiin iyo hadday siyaasan yihiin, ee ugu horeeya guddoomiyaha degmada. Waxaan leenahay ayadaan la qabnaa, ayadaan taageersanna. Aniga waxaa leeyahay Xildhibaan Maxamed Xuseen Taaliil, dadkaal iyo deegaankana wakiilka ah, inaa marka meelo yartaa taabto waa ku qasbana. Ra-iisul wasaaruhu dadkii hore taageeray baan nahay, taageeradiisaana hadda u taagannahay. Waxaan aaminsannahay dalka iyo deegaanka qaranka Soomaaliya inuu badbaadiyey ayaanu ugu hambalyeynaynaa. Waxaa jira wax yaroo aanu gobolkan la yidhaha gobolka Mudug, waxaa mar ilaa Cabdulaahi Ciise qof kastoo qaranka Soomaaliya badbaadiya ama wax u qabtay wuxuu ka dhashay gobolka Mudug. Haddana maalin yaandhawooda la hadlahaya ninbaa wuxuu yidhi markii la fiiriyo waxa gobolka Mudug laga qabtay, hadday wadooyin tahay, hadday deka tahay, Nebi Aadam haddii la soo saaro wuu aqoon lahaa, saa waxba lagama qabane. Waxaan leeyahay marka ra-iisul wasaare, madaxdii hore dalka wax ka bedel, gobolkan hoos u soo fiiri. Annaga cadaalad darro same ma lihin, laakiin waxaa moodaa ilaa dowladdii daaqiliyada Cabdulaahi Ciise gobolkan Mudug inuu ka qatan yahay. Waxaan leeyahay marka cadaaladii, maadaama cadaalad laga filayo, gobolkan soo fiiri baan leeyahay. Inaad qaranka Soomaaliya badbaadisay, inaad xiriirkii dowladaha dariska ah walaalaha sidiina sheega soo celisay, inaad colaad ka dhici lahayd gobolkan dalka Soomaaliya badbaadisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan leenahay gobolka hoos soo fiiri, gobolka Mudug.
Sababtu maxay tahay? Dalka Soomaaliya dhammaantii gobollada dekadaha ka dhisan, waddooyin baa ka dhisan. Waxa maanta la taaban karo 100-ka mitir oo Gob dhistay baa ka jidha. Wax maanta 100-ka kilomitir, 100-ka kilomitir oo Gob ay dhistay baa ka jidha. Marka waxaa moodaa halkaas inaa xoogaa gobolkaani 150 miyaa dhigtay? Haa, mahadsantihiin. Waxay joogtaa, aad baa mahadsantihiin. Waxay joogtaa Galbarwaaqay joogtaa, waa sax, waa 150. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Gob iyo mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeedana, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay gobolka soo fiiri.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, isagoo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddadii uu joogay xafiiska in isbeddel weyn uu ka sameeyey.
Oo inuu god ku dhacay u muuqato, waxaa waagi ku baryey ra-iisul wasaare Rooble oo meelihii xabadu ka socdeen madaxa u salaaxaya ciidamadii ku soo duulay, sidii mariin oo kale, sidii dabka oo kale, ciidamadii asagoo leh "Soo dhowaada, soo dhowaada", iyo ayagoo inta marxabaysiiyey saacada gudahood uga baxay magaalada Muqdisho. Waxayd wax mucjiso ah oo taariikhdu dhigayso oo u baahan in buugta lagu qoro. Ra-iisul wasaare Rooble isagoo sidaas Ilaahay ugu suurtageliyey inuu kala wajihiyo farasaarkii Muqdisho ka dhacay, ayaa haddana waxaad ogeydeen inay Xalane ku go'doonsanaayeen siyaasiyiinta maamul goboleedada oo isdiidan, oo hal sana ay qaadatay in laysu keeno waxna laga soo saaro. Waad ogtihiin Galmudug tacabka ay gelisay Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo 4 iyo si walba loo galo. Wuxuuna halkaas kabacdi ku xejiyey oo Ilaahay u sahlay in uu ayagoo gacnaha is haysta oo saxiixaya loo dareero doorasho aqalkii sare la qabtay, wax farsamaa mooye, ayadoo raalli layskaga yahay oo nabad layaana doorashada aqalka sare ay ka hirgasho Soomaaliya. Waxaa hoggaanka arrintaas u qabtay oo taariikhda qori doonta oo buugta lagu qori doonaa waa wey ra-iisul wasaare Rooble ee iskaga taagan yihiin. Waxaad ogtihiin xiriirka caalamiga ahu in badan oo ka midii dowladaha dariska ah waxay ku fiican yihiin, Ilaahay baana badaye, inaannu ayagana saaxiib la noqonno oo kuwa nagu meegaarsanno saaxiib la noqonno. Marka wuxuu dadaal iyo kartiba geliyey in Etoobiya saaxiib baan la hayne, Jabuutina saaxiib lala noqdo, Kenyana saaxiib lala noqdo. Galab caawana aan farxad haysanno inaanan xaduudka walwalka qabin oo ay tahay dal nabada oo doorasho u dareeraya. Ilaahay ka sakow waxay buugaagta qori doontaa oo hormuud ka noqday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dal walba oo xora wuxuu taariikhda u galaa cid isbarbar taagta oo xorriyaddiisa qayb ka qaadata oo uu ku naaloodo oo magaceeda carruurta uu bixiyo oo ka mid ah qulubtayada, qulubta qaranka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah, markii laga soo tago si walbaba, dalka Masar madaxweynihii tagaa wuxuu la mid yahay ninkii ta geedaha tiriyey bardiga u hormariyey oo kale wey. Booqashada uu ku tegay dalka Masar waxay soo celisay qulubtii iyo waddaninimadii iyo saaxiibnimadii iyo abaalkii aanu ku lahayn, sida Profesor Shirwac sheegay, 1964-tii markii boqortooyada Etoobiya ayna la qiribtay, Xakiim ayuu ahaa qorigii aan ku difaacnay oo Xalana iyo ay ku dhinteen, ayna rag "Rooblow, Rooblow ma runba" heesaha loogu qaado. Waa wax lagu farxo oo lagu naalo. Waxaa caawa joognaa iyadoo lagu heshiiyey in doorashada la dhammaystiro oo lagu wada hadlo oo caawa la soo saaray intaan goobta fadhinay in aqalka hoosena la aado ayagoo nabad lagu yahay, lagana gudbay taagtaagi jiray. Khaasatan anaga hadda reer Galmuduga ama reer Gaalkacyooda, walowka noogu badan wuxuu ahaa magaaladan Gaalkacyo waanu wax ka aasaasnay oo weel fiican u talannay oo isku diyaarinay amay naga guurtaa doorashadu. Waxaa caawa kugu bishaaraynaynaa in doorashadu ka dhici doonto, adinkuna aad isku diyaarisaan, Rooblaana hormuud ka ahaa ee iskama imaan. Kol hadday sidaas tahay.
Tirtirmime taariikhda taal tirtirmime Roblo wuxuu taagaana taariikhda taal tirtirmime Roblo wuxuu taaraana Roble wuxuu taaraa u taal taariikhda taal tirtirmime.
Aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan Hadda intaas waxqabadka Rooble waxqabadkiisu ma yarayn. Waxaan dareensannahay inuu gob gacan ku leeyahay. Waxaa kaloo dareensannahay halhayskii ahaa gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna nabaddaa ku raadinaynaa. Yididiilo iyo dhiirigelin aan ka helnay xukuumadda uu madaxda ka yahay ayaa waxay keentay inaanu kulaalayno caaway meesha la yidhaahdo Xarar Dheere. Taasi marka waxa weeyaan Rooble hormuudu ka yahay. Inta ka dhimanna si ay dowladdiisu waxaan ka rajaynaynaa inay nuguna barbar istaagaan xafladda xigtana, sida xildhibaanku sheegay, meelo badanoo hadda rajo badan laga qabin guul laga gaaro.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.